Fiisa Maraykan laguma qaadan karo.
Labadooda wax fiisa Maraykan lagu qaadan kara ma laha.
Labadoodaba viisa Maraykan laguma qaadan karo. Sidaas darteed marka si Cumar oo u helo viisaha Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u ogolaatay in la siiyo baasaboorka diblomaasiga, oo ah baasaboorka keliya ee loo ogol yahay Soomaaliya in viisa Maraykana la saaro.
Haye, maxaa laakiin Okay, taa maadaama
Ama ama Maraykan lagu tago, ama Maraykan lagu tago. Marka waxaa jirtay markii koowaad dood, dib u dhac ayaa yimid. Dib u dhacana wuxuu ka yimiday fiisaha marka koowaad la siiyey Cumar Carte. Cumar Carte fiisaha marka koowaad la siiyey wuxuu ahaa viisa oo one single ah.
One signal in ah.
Yeah.
Haye.
So wax markii dambe wuxuu dalbaday isagu oo multiple visa si ay ugu suurto gasho in uu Mexico iyo Canada intuu kulamo kasoo qabto uu dib ugu soo laaban karo Maraykanka. Waa ogtaa viisahan oo halka mar ah haddaa geshid oo kasoo baxdid kuma soo laaban kartid.
Si saxda.
Waa ina viisa kale heshaa waa.
Haye.
Marka wuxuu dalbaday in looga dhigo viisaha viisa oo multiple ah oo dhowr jeer oo imaan karo. Adiga ugu dambeyn waa uu hirgashay in laga ogolaado doodiisii oo loo bedelo fiisaha. Marka markuu tago Maraykanka, markuu tegay qolyaha Maraykanku marka sharci bay soo saareen dhowaan ay leeyihiin qofka xitaa asagoo viisa wato oo dadkan World Cupka laga hadlaa, dadka World Cupka u imaanayo ee shaqaalaha leh, ee ciyaartoyda leh, ee sawirqaadayaasha leh, ee wariyaasha leh ee imaanayo, haddii uu ka imaanayo dal aan loo ogolayn fiisaha Maraykanka lana siiyo viiso, immigrationka qofka markaas haysta ayaa go'aan ka gaari karo oo ama ugu dhifan karo inuu entry yaha oo gudaha galo, ama reject siin karo oo u diidi karo inuu garoonka ka baxo.
What the heck, waa waaliye.
Waa waalicas. Midda labaad, Maraykanka waxyaabaha dhaliisha loo soo jeedinaya waxaa kamid a World Cupkan wuxuu noqonayaa kii ugu liita, sababtoo ah way siyaasadeynayaan, siyaasadaa ku dabaqan hadda.